Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feeraha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhigo maaha, meel allaale meel la geeyey garamaayo.
Inta aan xabsiga la dhigin si xun ayaa loo garaacay, iyada oo dhafoorka looga saaray qoriga AK-47-ka, sida oo kalena markaasi lasoo warinayo in lugta laga dhaawacay, kadibna la geeyey meel aanan la garanayn. Waa lamaanihii Bashiir iyo Salmo ee TikTok-ga caanka ka ahaa. Waa wiil u dhashay beesha Dhulbahante iyo sida oo kale gabar u dhalatay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Jeclo. Wiilkana waxaa abtiyaal laxmi ah u ah beesha Habar Jeclo oo uu la noolaa muddooyinkii ugu dambeysay. Wax siyaasad ah kama uu hadli jirin, isaga oo markaasina xaaskiisa iyo carruurtiisa uu iskala soo duubi jiray barta TikTok-ga, waxaana keliya loo xiray in uu Dhulbahante yahay, iyada oo markaasina sida oo kale loo xiray gabadhana loo bartilmaameedsanayo in ay guursatay nin Dhulbahante ah, sidoo kalena markaasi carruurtiisa ay korinayso. Xaaladeeda ayay ka warantay iyadoo oohin ilmada furatay, sidoo kalena markaasi la ilmeynaysa xaalka uu wajahaya ninkeeda. Haddaba xubno ka tirsan sirdoonka gabdhaha SSC oo baaritaano ku sameeyey gabadhan ayaa waxa ay leeyihiin naagtan iyada ayaa shirqooshay ninkeeda, iyaga oo markaasina arrintaasi ku andacoonayo in oohintan iyo isbihinbihintan ay been abuur tahay ee iyadu laftirkeeduba ay ka dambeysay shirqoolka loo dhigay ninkan, maadaama uuna siyaasad awal ka hadli jirin. Waxaana ay taasi ku sababeynayaan hadalka ay leedahay oo ah aniga ayaa suuqa wax uga dirsaday, sidaasi darteedna ayaa loo bartilmaameedsaday ninkani. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka sirta ah ee gabdhaha SSC markaasi ay ku baareen markaasi wejiga gabadhan oo iska dhigaysa in ay ooyeyso, iyada oo markaasina ay leeyihiin oohinta iyo xaaska jooji, adiga ayaa wiilka shirqoolay ee. Sida oo kalena gabadhii ayaa markaasi weerarkii ugu cuslaa waxaa ku soo qaaday gabdhaha sirdoonka SSC Khaatumo. Haddaba dhammaantii warbixintan si degan u daawada, muuqaalkana sii sheergareeya, dhammaantiina laagareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Kuma mahadsanidin. Ma raba inaan war badan idinku daaliyo. Waa kana muuqaalka wejigeeda iyo sidoo kale muuqaalkeeda jir ahaaneedba ama wejigeedaba ay gabdhaha SSC ku sheegeen in haweenaydan ay shirqooshay markaasi ninkani. Haddaba gabadhan sidee ku shirqooli kartaa ninkeeda oo ay caruur u dhashay, sidoo kalena xilligan ay ur u leedahay? Waa su-aasha kusoo laabanaysa gabdhaha SSC ee sirdoonka ah, kuwaasi oo gabadhan eedayn dusha uga tuuray. Bal aynu wada daawana, saaxiibayaal.
Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feeraha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhigo maaha, meel allaale meel la geeyey garamaayo. Dhibaato mama laha xidhitaanku oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadlaa, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilaahi inaan wax kale igu Salmay meesheedii ma jooge, walaal iska aamu aamu Salmay, hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagun baa hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu kasii baxayso ka ku xiga kuma odhanayo koob shaha ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan, waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imika ninkayga halkan ka doonaa cid iima soo daynayso. Aniga cid aan isaga ahayn mali, wallaahi inaanan cid aan isaga ahayn aanan lahayn oo bilaahi lahayn oo tulaahi lahayn. Teeda kale haddaan si amoodo intaan inanta yara dhalanin, maxay saas iigu dhici weyday? Adduunka meel baan ka aadi lahaa. Kaalay anigana jeelkay geeya, agtiisa igu xidha amba xabad madaxa nagaga dhufta, maadaama cadaalad mataqaanaan abtiyaashii baa xidhay.
Haddaydan cadaalad taqaanaan walaa inankayna miskiinka ee bilaa shaqada ee labada dhinacba dabka kaga furaya, ee xaggana dab kaga furaya, maalin oo dhan la leeyahay horgal baa tahay iyo yaa tahay sacadde, halkana dhibka ku haysto. Hooyo ma haysto. Nolosha kowgeeda asaaska hooyay ka timaadaa oo waxay ka timaadaa guriga. Maanta haddii uu shaqo beelo, annaga dhexdeeda xalisano, baabaano, oyna sidaan doonna aanu silicne. Waa kase guri baan Burco ka deganho, albaabka ma furo, cuqudad baan meel la maraya, indhahaygu midabkaygu way guuray sida aanu fikirayay. Nolosha waxaa laygu ciqaabay maalinta ninka Dhulbaanta guursaday. Ma garac ba aniga reerkooda waxay ku dhahaan maalin oo dhan, sideebaad u sheegtaa adaa dhibkan? Maanta markii la xidhay waxa laygu yidhi dhibkan adaa Bashiir geliyey, sababtaa waxaad sheegtay inuu Dhulbaanta yahay. Ma garac ba haddaa carruurtaydu? Ilaan ilmo yar baan dhalay, ma garac baa? Mataasaan boqollo ku dhalaa? Maanta Bashiir oo aan weligii qabyaalad ka hadlin oo aan noloshiisa meel xun qabiil soo gelin, wallaahi oo bilaa markaan ku dhaha Bashiiro ma garac baa tahay, reerkaagu garac bay ku moodeen iscadee, waxay igu dhahdaa meesha jooga Salme meel aan iska caddayn kara maaha. Kaalilaas canad yar baan ku dhahdaa, ilmahaygu meel qurux badan ha igu koraane. 8 bilood bay maanta jirtaaye, maalin walba maabaheed baa lagu hordilaya oo inayna khayrkiiyo heedha ku hordilaya. Maalin walba waxa la yidhahdaa naag baa u hadasha. Anigu waan u hadlaya ninkayga oo ilmahayga waan u hadlayaa oo intaan noolahay heedhe amba waan dhimanaya oo meel baan ku wada dhimanayna, amba intaan noolahay inaanan runtan sheegaya. Adduunya nin jeebkiisa qoyan yahay baa anaga nagu dul tumanaya oo wuxuu doona nagu samaysanaya. Se waxaad garatay maaha, baahidayada hoose iyo tayada sareba cidima oga. Maalintan halkaa kilibka ka duubayay, nimanka kilibkaygana ka joojiyey oo anagoo Laascaanoodna looga yeedhay nalaleey kaalee wadankaagi naag waa meesha lagu qabee, ayay reer abtiyaashii soo dul istaagana dheheen halkaad nooga tagaysa, ay ka dul baroorteen. Kuwa dad ugu dhawaa abtiyaashii, dad iyo habriirihi ugu dhawaa, waxay ku yidhahdeen orod aad maanta Firdhiye soo duubay kilibkiisa, orod aad tuuladii laga aqoonsanaa aabahay Firdhiye waa hoose. Maanta hadduu aabihiina maalin oo dhan wuxuu igu dhahdaa iyo habeen oo dhan aabahay hadduu noolaa laa cidla maan dareemeen. Way halkan caawa aada maxaa sameeya caawa? Yaa ii soo daaya magaalada? Waan ka guuri laaya, yaa ii soo daynaya? Dee anu yaan ahay ina yaro aan aabbe iyo ehel dhinac taagnayn. Nolosha waxba ma ahaba. Anu maanta nolosha aan noolahay waxba ma, isagaan ku noolahay, isagaan ninkayga, isagaan adduunka ugu jeclay. Waayo waan isla baahanaa, wallaahi afkaas waa afkan kusoo kacay, waan isla baahanaa oo haddaan gaajoniyo waa agtiisan ku dhalagsanahay. Waxaad ugu darteen inay gumeednimo Isaaqo, weliba Habar Jeclo abtiyaashii waxay noloshaa ugu dareen shaqadii ay ka eriyeen. Maalin oo dhan stress, buuq baan isla dul oynaa. Saaka salaadii buu baxay, wuxuu igu yidhi naab meelaha Ilaahay wax kaaga doonaya, guriga haddaan fadhiyo yaa waxay siinaya. Markuu sa u baxayna heedhe inama yaro khayrkiiya baa intay ku tunteen gaari madow saaro, indhahaas indhihii u xidhay. Markaasuu ila soo hadlay isagoo ooyay, igu yidhi Salmay indhihii bay iga xidhan, meelaha jooga garan maayo, mobeelkii bay ka qaadeen. Wayaana lagu tacdiyay annaga, wayaana lagu tacdiyay, noloshana lagu gelaya.